Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad uga faa'iidaysato cashiradan qaabka ugu quruxda badan leh, fadlan waxaa soo daawataa cashirkan cashirkii ka horreeyey si aad noola qabsan karto. Soo daawo fadlan mar labaad. Asalaamu calaykum. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Waa mar kale iyo taxanaheenii Microsoft Word 2021. Waa inagii cashirkan cashir ka horreeyey soo qaadanay pictureska qaabka loo soo gashto. Maanta waxaynu arki doonaa shapes sida loo soo geliyo, iconskan haddii aynu khad macquul inoo noqoto inaan gashan karno laptopka, 3D models markaasa ugu muhiimsan kaa korka. Marka cashirkeenu maanta muxuu daaran yahay si aynu shapes haddii aad rabto, matalan qoraal aad qorto inaad wax ku qurqurxisto, calan oo kale inaad ku samaysto haddaad rabto. Marka hadda iminka haddii aan shapes click dhaho, waxaad aragtaa intan inay soo baxayaan. Marka haddii aan mid kamida aan soo qaato, for example haddii aan rectangle kaasoo kale soo qaato, si aan xaggan ugu sawiro, meel baan calaamadda plusta ayaan meel istaagi, click baan dhihi. Clickta anoo xajinaya ayaan sidaa usoo sawiri. Marka haddii aan yaraynayo sidaa sidaa sidaa, inkastood ka bedeli karto waxaad rabto, click, dabeedna meel maran saa ugu dul jiid, waxaad aragtaa in uu rectangle-kan ii samaysmay. Rectangle-kan dhinacaan doono ayaan wadwadi karaa. Kow, rectangle-kan maxaanu ka bedeli karnaa? Waxaynu ka bedbedelnaa colorada iyo waxyaabahaas waynu arkaynaa. Haddii aan rabo shape kale inaan soo gashto, markaan click ku dul jiido, waa kan insert another shape. Imika xidig oo kale haddaan soo gashto, waxaad aragtaa iyadna inay sidaa tahay, ay labadiiba isdul saarmeen. Haddaan kan click dhaho waa gaar, haddaan xidigta click dhahana waa gaar. Marka haddii aan rabo kan in aan wax ka bedbedelo, matalan colorkiisa bedelo, ma caddaan baa rabtaa iminka matalan, ma madow? Okay, wakaa. Marka colorkaa buluugee dhexda ku jira maxaan samayn karaa? Fillkiisa haddii aan xaggan arko, haddaan yani xaggan soo haddaad eegto shape fill, waxaad aragtaa inaad casaan waxaa rabta ka dhigan karayso. Okay, shape-kan yarna maxaad samayn kartaa? Hadda imika waxaad aragtaa haddii aan noo soo zoomin gareeyo in rectangle-ka ama maxaan dhahay rectangle-ka aynu samaynay, afargeeska aynu samaynay, wareegiisu outline-kiisu yahay madow. Marka outline-ka xagee laga bedelaa? Dad kaa click tagto dabeedna aad raadiso color ay isku mid yihiin ama color alaala colorkaad rabto waad ka dhigi kartaa. Madow baad ka dhigi kartaa, casaan baad ka dhigi kartaa. Casaankiisa marka ka mid dhigana. Dabeedna haddaan iminka soo celiyo, okay, haddaan soo celiyo, waxaad aragtaa in uu yacni isku mid wada noqday. Okay, hadda shayga labaad aan rabo waxa weeye inaan iyadna xidigtanna waxaan rabaa inaan ka bedelo colorkeeda fillka ku dhex jira, oo fillka waxa weeye waa maxay? Dee colorka ku dhex shuban. Haddaan iminka buluug dhaho, haddaan kan saa dhaho, waxaad aragtaa marka caddaan baynu ka dhigi doonaa. Outlinekeedana waxaad aragtaa inuu madow ama buluug yahay, iyadna waxaynu ka dhiganaa caddaan. Lastly kanna waxaynu ka dhiganaa buluug. Dabeedna waxaa soo bixi doona calankeenii Soomaaliya aye, outlinekiisuna waa casaan. Aad ka bedeshid, maxaad samayn? Outlinekiisana inaad bedesho markaa rabto. Dabeedna waxaad aragtaa marka kan oo kale maxaan samayn karnaa? Waad yaryarayn kartaa, xaganaad kasoo yaryarayn, xidigtaad yarayn kartaa, saasaad u yarayn hal mar inay ku wada reysmo haddaad rabto, gees inaad kasoo yarayso dad. Okay, dhinacan oo kale sidaan baad dhihi, sidan. Okay, sidan. Marka dee sida quruxda badaneed is leedahay calankii baad samaysay amaba calanku intaas. Intaa waa sida shape-ka wax looga bedelo. Marka shape-kan oo xagga kuu yaala, for example xidigtan xagga ku taala, haddii aad rabto inaad shape kale aad ku bedesho, waxa kan ahaan jiray edit shape, change shape, haa kan, haa, change shape baad dhihi. Dabeedna haddaan iminka matalan kaa ku dul jiido, way iska kii bedelaysaa, laakiin muxuu qaadan? Fillkii cadaanka ahaa, outline, wixii aan kasoo bedbedelo dhan. Okay, edit pointskan iyo waxyaabahaas iska maxaan dhahaa adu sii barbaar, yani pointiyadan iyo waxyaabahaas haddii matalan click ku dul jiido, inaad meelahan oo kale aad saa usoo yaro qalqaloociso, markaas shape custom oo kale aad ku samaysanayso ayuu yacni ku anfacaya qaabkaas oo kale. Edit toolshaasna waa taa iyadna, maxaan dhahay, fiiri iyadna intaad furto edit point, maxaan dhahay dhe, dabeedna sidaasaad ku waxaysan. Marka imika kanaynu iska bedelanaa, keenii baan kusoo ceshanaa. Xidigteeni aaway? Xidigtii aaway dee? Markii xageen kasoo helay ahayd dhinacay ku jirta haatan. Okay, tanaa xidiga wakaa. Marka waan sii wadaynaa. Kan muxuu yahay? Eegna text box, isagaan usoo noqonnaa. Intaa waynu ka baxnay, labadaas aynu ka baxnay. Effectskanna wax kaleeto maahan, hadh inuu yeeshaa rabtaa wixii oo kale. Shadow waa kan, hadh buu u sameeyey. Marka haddaan norm preset kusoo yani sidiisii hore kusoo celiyo ama aaway shadowga oo kale aan korka tiisa caadiga, waxaad aragtaa inay waxba wax shadow lahayn. Haddaan click ku dul jiidno oon yani aan kan imano effectska, oon haddana shadowga inta soo galo mid kamid a, waxaad aragtaa in uu shadow igu sameeyey. Sidaas si lamid ah haddaan glow dhaho, haddaan maxaan dhahay soft edges, haddaan 3D rotation iminka, for example 3D rotationka oo kale Wuxuu ka anfacaya inaad dhinacaasaas ugu sii jeedjeedin karto, yani 3D, yani three dimensional laga arki karo. Kan oo kale, kan oo kale, midka aad rabtay ku anfacaya, ama kaas oo kale ama kaas aad ka dhigan karto. Hadda maxaynu samaynay? Rectangle-kii baan sidaynu u wareejinay. Dee xidigtana waad ka daba wareejin kartaa. Horta kaynu galnay maba xasuusto, aynu dib soo doorano. Keebuu ahaa? 3D rotationka weliba keen kasii tegnay nay kaasuu ahaa malayn. Kaaba iminka inoo door, dabadeedna xidigtana sidaas si lamida 3D rotation, dabadeedna kaa kasii daba door. Dabeedna waxaad aragti doontaa in ay isleeyihiin. Hey, maxaad samayn kartaa? Dee calankaagii oo kale waad qurqurxisan kartaa. Insert haddaad gasho, haddana shapes, for example rectangle kan oo kale aad meelahaasaa uga yara istaajiso, meelahaas sidaa ka dhigto, ood yaro kor u qaado, ood color kale ku shubto fillkiisa. Matalan kan oo kale aan iskaga shubo, outlinekiisana aan isla huruud ka dhigo, dabeedna effectigiisana 3D, okay, aan kaa ka dhigo. Waxaad aragtaa in ay yani uu qurux badnaaday, wax ishaysta oo kale aad moodaa, yani wax aanu samaynay. Maxaad samayn kartaa iminkana? Jaraanjaro oo kale. Sideed jaraanjaro u samayn kartaa? Actually muhiimad ma ahayn inaan yani wax samayno, inkastoo si aad ugu fahanto. Jaraanjartiina waa tan. Okay, tu kaleeto copy. Sideed u koobiyeyn kartaa rectangle kan oo kale? Control haddaad qabato, saa u yaro qaado, waxaad arkaysaa inuu ka yaraanayo kii kale. Dabeedna soo celi. Jaraanjarta waa taqaanaa inay qaabkan oo kale u samaysan tahay. Kana koobiye, control adoo la haya click dheh, dabeedna yaree. Okay, yaree saa. Dabeedna waxaad samayn kartaa, for example, intaad kan doorato, shift adoo haya wada dooro, effect iska bedel, 3D tag. Dabeedna waxaad ka dhigi doontaa kaasaad ka dhigi. Dabeedna waxaad arki doontaa in ay yani wax yara bedbedeleen oo maxaan dhahay ay yara fiicnaadeen. Dabeedna haddii aad fillka aad hal mar ka wada bedesho, yani fillka oo kale aad ka dhigto madow, for example outline-kan aad madow ka dhigto, waxaad arki doontaa in ay qurux badnaatay. Dabeedna haddaad saa usoo durkiso ood centerkayga aadiso, dabeedna waxaad aragtaa in ay ku samaysmay shape qurux badan oo calankeeniya, calankii Soomaaliya. Okay, intaa waa intaas. For example, haddii aan blank page furano, insert dheh, blank page maxay ka dhigan tahay? Adoo pagekan jooga iminka zero one of one weeyaan, blank page dhaho, page labaad ba ii samaysmaya. Laakiin haddii waa meesha aan taagan, marka korka haddaad taagan tahay, yacni kii aad ku dhex jirtay buu ka labaad ka dhigi, ku kaleeto noo soo saaray. Kaa aynu xaggaa kaga soo tagno, aynu shapekan sii wadano. For example, insert tag, shapes. Marka adiga dee dooran waxaan oo dhan midkaa rabto soo gasho. Ani waxaan rabaa inaan ku tuso wixii shapeka aad ka bedeli kartid oo kale. Intan gacantaynu kusoo dhignay. Xaggan waxaad aragtaa inuu kuleeyahay text box. Marka text boxkan caadiyan waxaad isticmaali kartaa, yani haddaad rabto inaad wax kusoo dardarto, for example qoraal oo kale. Waxaad aragtaa inuu qoraalka, marka qoraalkaas oo kale siduu weyneysiin, sidii caadiga loo weyneysiin jiray dee homekii oo kale inta tagto ayaad xaggan saa ugu soo weyneysiin. Marka haddaad rabto inaad rectangle, yani aad intaad wax sawirtay aad wixiina aad rabto inaad magac u samayso amaba aad dusha wax kaga dar rabto. Okay, shape format waka kaas waka. Dabeedna waxaynu rabnaa fartaasoo kale. Iminka fartaasoo kale haddii double click tiraahdo, word styleski baa active garaysmaya. Marka quick styleska haddaad rabto waa kan, saas u bedbedeli kartaa. Okay, kan oo kale colorkii. Okay, haddii iminka assign ka dhigno, waxaad aragtaa inuu sidaa noqday. Kana muxuu yahay? For example, text outline waa outline, waa kiina soo arkinay. Yacni haddaad iminka aan soo dhaweeyo outline-ka xaggaas iminka, for example madow buu qaatay. Haddii aad huruuddaas siiso, waxaad aragtaa inuu huruud noqonayo. Ee farta xaggaa fiiri. Haddaad iminka kaasoo kale blue ka dhigto, blue buu noqonayaa. Marka isla ka uu yahay farta ay tahay unbaa badanka ka dhigan. Haddii aad kana maxaan dhahay glow iyo 3D rotation haddaad ma rabto inaad samayso, isagana waa kan qaabkaas oo kale. Okay, yeah, okay. Intan iminka calankii Soomaaliya aynu sameynay, aad waxaad samaysaa intaad dhex tagto far Soomaaliya ha waarto xaggaas oo kale oo fartii 3D dimensionalki ka dhig, isku qaab ka dhig. Okay, intaas waa intaa. Haye, view, for example aynu ku noqono rectangle-kii, cashirkeenu dedejino. Intan dee bar wakaa, intaas waynu aragnay. Textigii waa kan. Marka textigii lafteeda markaad maxaan dhahay aan click dhaho, directionkeedii baan dooran karaa. Okay, waxaan bedeli karaa qaabka u qormayso. Waad aragtaa korka inay xaggaasa uga bilaabato, sideedii ku daa. Align text ma centerkaa rabtaa, waxyaabaha ma bottomkan ku text garee, ma middle, ma top, ma korka dhexda? Eeg si u dhaqdhaqaaqaysa markaan xaggaasa u dhaqdhaqaajiyo. Intaas positionka isku mid. Okay.
Nay weliba rectangle kan oo kale markaad rabto dee in qoraalo adoo qoray dhinacan aad ka dhex arki karto, yani geeska uu kuu maro sidii sawiradoo kale. Intana waynu soo aragnay. Okay, shayga ugu muhiimsan een iminka rabno inaan aragno waxa weeye, for example, kan iyo kan keebaa soo sareeya? Xidigtaa soo sareysa. Waxaad samayn kartaa xidigta back baad u diri karaysaa, dhabarkaad ka dhigi karaysaa. Marka goormay ku anfacaysaa? Markaad waxyaaba aad isdul saartay aad rabto inay horey kuu soo marto. Marka hadda iminka kanina frontigu taagan yahay, in back u dirno, xidigtiiba korka soo mari. Iyadna waad fahanteen malayn. Bring forward waa xagga hore ken. For example, haddaan iminka backward aan geeyo, for example kan send back, send back. Okay, kee ii dooran? Mid kanaan rabaa. Send back, send back baan dhahay. Tan soo celiyo. Okay, bring forward baan dhihi, hore usoo noqonaysaa. Intaasna waa intaa. Okay, shayga labaad aynu arki doono waxa weeye, okay, insert shape. Shape kalenu soo gelino. For example, kanaynu soo gelinay. Kanaad saa tiri outlinekiisi wixiisa aad u bedbedelo taqaanaa. Dabeedna kaas, dabeedna waxaan rabnaa eeg intan way ka baxnay arrangigan sidii aad arkaysa iminka intaas labadaa kana fiiri adu isku jirtay. Waxaan yani in badan isticmaali maysid oo haddaad iminka aad beginner tahay ood Word baranayso, mustaqbalka waxaad baran doontaa Photoshop, waad socon doontaa haddaad kusii dhex jiriso. Haddii kalena intan ayaad yani aad u advance garayn si fiican u baran. Marka iminka maxay muhiim aan rabnaa inaan aragno in aynu aragno waxan wuxuu yahay alignment. Alignmentigan muxuu yahay? Align objects, inaan align garayno oo hal meel ay ka wada bilaabmaan geeskoogaas. Marka waxaynu rabnaa click haddaynu dhahno, okay, align left, ma xageen ku align gareeya ma or center? Left haddaan dhaho, for example, inay geeska ka wada bilaabmayaan. Hadaad center tiraahdo kaa, haddaad dhinacan tiraahdo dhinacan baad arkaysaa. Bismillah. Okay, align. Dabadeedna haddaad rabto yani wada fiirfiiri dee top oo kale, ma topka saas inuu marka wixii aad rabto inay isku meel ku sinaadaan ayaad saa u samayn doontaa. Waxaan waa sii wada baadhbaadh inka advance bay ku jirta. Distribute horizontally, distribute vertically, waa kaas. Okay, and group objects. Group objects muxuu yahay? For example, haddii imika aynu kan click dhahno oo kan qaad is dhahno, waxaad aragtaa inkastoo isku kin raaceen oo 3D gii isku kin raaceen, haddana kan oo kale aan qaad is dhaho ama kan oo kale gaargaar baan u qaadi karaa. For example, waxaan rabnaa in aynu group garayno kan iyo kanba, aynu group garayno iyo calanka oo dhan, yani wuxuu ka kooban yahay oo dhan, oo markii la qaadayo uu qof uu rabo inuu isticmaalo Wordkiisa, uu rabo inuu ku darsado, inuu group ahaan yani u isticmaali karayo. Marka saa u doorta, eeg, hal mar bay isla socdaan. Markii hore maxay ahayd? Xabad xabad bay kala ahaayeen. Iminka waa xabad xabad waad u dooran kartaa si aad colorkiisa iyo wax uga bedesho, laakiin haddana iminka waad wada wadataa oo yani saasaad u wada yareyn kartaa. Dabadeedna, for example, sidii aad rabto ayaad ka dhigan karaysaa. Intaasi waa intaa. Kana waa rotate objects. Sidee baan kugu rotate garayaa? Flip aye. Haddii aad rabto iminka dhinaca iyo dhinaceeda kale inuu kasoo jeedsado, calanku sidaa usii jeedsado, waa kaa fliptaasa tegi. Haddii aad rabto inaad rotation yani dhulka yani kanoo kale saa u jiifsado, waa kaa. Yani adi xaggan dul istaag, wuxuu ku tusaya rotate 90 degree misaan kugu rotate garaya. Waa intaas. Aynu iminka imano rectangle kan imano. Waxay nooga hadhay shape formatka. Maxaad aragtaa xaggan inuu sizekiisu 3 inch yahay, kana 3 inch iyo 27, yani 3 inch almost waa 7 centi wax leeg aynu sameynay. For example, haddaynu kordhino, waxaad aragtaa inuu kordhayo. Marka haddaad cabir adigu kuu go'an, for example, haddii aad cabir rabto, matalan 6 by 6 haddaynu ka dhigno, isla ekaanaya rectangle oo kale, square yani ayuu noqonayaa. Marka wakaa intaas waxaa nooga dhan insert format. Marka waxaynu ku xigsiinaa shape outline iyo waxaan jeedaa